Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allahu wslama wbaaraka waancama cala nabiyina wakhalilina Muxamed bni Cabdillaah waaalihi wasaxbihi waman waalaah. Shalay baynu bilownay sharxu lwaraqaat lijalaal iddiin Almaxalli raximah llahu tacaala. Xaggaynu joognay? Soo ma xasuusataan? Anoo wadaa deen yidhi shidaalkii baanu goosannay, waataan joojiye. Way badashay, dhib male. Ayib, shiikhu wuxuu uhi: falwaajibu, waajibku, min xaysu wasfuhu bilwujuub, marka laga eego in lagu sifaynayo waajibnimo, maa kii weeye yuthaabu la yska abaalmarinayay calaa ficlihi samayntiisa, wa yucaaqabu laysku ciqaabayay calaa tarkihi ka tegiddiisa laysku ciqaabayay. Shalay shiikhu wuxuu soo tilmaamay alaxkaamu asharciya ayuu toddoba inooga sheegay. Shan waxaynu nidhi waa takliifi, soo lama xasuusto? Labana waxaynu nidhi waa axkaamun wadciya. Labada wadciga ahi waa labadee? Alsaxiixu walfaasid ama walbaatil. Inta kalena waa takliifi. Marka takliifigii oo ah kuwa la isku kalifay ee la iska doonayo ayuu shiikhu inoogu bilaabay. Waajibku ka bilaabay. Shiikhu wuxuu ihi waajibku markaynu ka eegno waajibnimadiisa, aynaan wax kale u eegin, waa maa yuthaabu calaa ficlihi, waa shayga ama ficilka marka la sameeyo la yska abaalmarinayo, haddii laga tagana laysku ciqaabayo, kaasaa waajib la yidhahda. Marka shiikhu wuxuu macnaynayaa ama ku qeexay waajibka raadkiisa wixii ka dhalanaya. Hadda salaadda inugu soo socotaa waa salaadee? Waa duhur, soo maa? Salaadda duhur waa maxay? Waa waajib. Markaynu doonayna xaqiiqadeeda inaynu ogaano, waajibku waa maa amara ashaaricu bihi amran jaaziman, waa waxa shaaricu inaa amray si go'an, khiyaar aan lahayn, ilowba ilow waa in la sameeyaa, kaasaa waajib la yidhahda. Marka haddii la sameeyona waxaa ka dhalanaya ajar baa ka dhalanaya, haddii laga tagana amarkaas maxaa ka dhalanaya? Ciqaab baa ka dhalanaya. Marka shiikhu wuxuu inoogu qeexay waajibka natiijadiisa wixii ka dhalanay, waana waxyaabaha wax lagu qeexa wey si loo fahmo. Waajibku haddaad samaysa abaal baad ka helaysaa, haddaad ka tagtana waa lagu ciqaabaya. Shiikhu wuxuu uhi wayakfi, waxa ku filan. Marka halkan uu shaarixu yidhi min xaysu wasfuhu bilwujuub, waajib markaynu ka eegno waajibnimo, wuxuu halkaa ku tilmaamayaa inay dhici karto shaygii ama ficilkii inuu waajib noqdo, isla ficilkiina xaaraan noqdo, isla ficilkiina saxiix ama faasid noqdo, inay dhici karto. Guri baa nin xoog kaga qaada, waa dhacda gurigaas boob, salaadii duhur baa kuugu soo gashay. Salaada duhur markaad gurigaa ku tukato, salaada duhur waa maxay? Ma sunna mise waa waajib? Waa waajib. Salaaddii duhur baad tukanaysa. Markaynu eegno meesha aad ku tukanaysana, guri aad xoog ku qaaday inaad seexato ama ku tukato ama wax ku cunto, ma xalaal baa mise waa xaaraan?
Marka markaad salaad ku tukanayso, salaaddaasi maxay noqonaysa? Ma xalaal baa mise waa xaaraan? Xaaraan. Salaaddii haddaad u weyse qaadato oo arkaantii iyo shuruuddii ilaaliso, ma saxiix baa mise waa faasid? Waa saxiix. Waa halkay culimmadu ka yidhaahdaan yasixu maca alithm, uu ansaxay, dembina waa kula socda. Marka ninka halkaa ku tukaday, siday shaaficiyadu qabaan, waajibkii waa ka dhacaya mar hadduu u weyse qaatay, shuruuddii arkaantii la yimi, salaad dhammaystiran tukaday, salaaddiisu waa saxiix. Ficilka uu sameeyey dhinaca kale markaynu ka eegnana waa xaaraan, waa dembi, uuna ku dambaabay, yasixu maca alithm. Marka inagu salaada lagu tukanaya guri la boobay ee laga yaabo in la dhammaystiray ama wax laga dhimay, innagu waxaynu ka eegaynaa dhinaca waajibnimado keliya. Markaynu ka eegin, ayna wax kale u eegin, ayna wax kale ka eegin. Marka salaad duhur inuu tukadaa, hadduu tukadana waa laga abaalmarinaya, hadduu ka tagana waa laga ciqaabaya. Innagu dhinacaasun baynu ka eegaynaa. Shiikhu intaasuu ku tilmaamaya, iyadoo aan waxyaabaha ku xeeran la eegin, waayo waxaa dhici karta waajibkii, isla waajibkaa dhinac kalena inuu xaaraan ka noqdo. Waa fahamteen soo maa? Salaaddii waa waajibkeedi, laakiin meeshaad ku tukanaysaa waa meel xaaraan. Idan ficilkaad samaynaysaa waa xaaraan, ficilkuna waa salaaddii waajibka ah. Waa laba ji oo kala baxsan. Salaaduna waa waajib, tuko, ficilkaad samaynaysaana waa xaaraan, waa dembi. Labaduba way isu iman karaan. Taasuu shiikhu meesha kaga saaray. Wuxuu ihi wa yucaaqabu, waa lagu ciqaabayaa, calaa tarkihi, waajibka tegiddiisana qofkii waa lagu ciqaabaya. Marka halkaa waxaad ka fahmaysaa waajibkii haddii laga tagaba in laysku ciqaabayo, in laysku ciqaabayo, sida matniga laga fahmayo. Sidaasina sida dee la ogsoon yahay ma aha. Ilaahay soomuu odhan wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa? Soo dadka qaar Ilaahay cafin maayo. Waxaa la iska cafinayaa waa waajib laga tegay ama waa xaaraan lagu dhacay, soo ma? Labaduba waa dembi. Waajib laga tegey iyo xaaraan la sameeyey, labaduba waa dembi. Ilahay waa cafin karaa. Marka waajib kastoo laga tegay cafis aqbali maayo, waa la isciqaabaya. Shiikhu saas u dhigay, wa yucaaqabu, waa laysku ciqaabaa, calaa tarkihi, tegiddiisa. Shiikhu markaa Maxalli taasuu doonayaa inuu sii caddeeyo. Wuxuu uhi shiikhu wayakfi, waxaa ku filan, fii sidqi alciqaabi, ciqaabka rumowgiisa, inuu rumoobo oo la xaqiijiyo, waxaa ku filan wujuuduhu, in laga helo, liwaaxidin min alcusaa, mid ka mida kuwii dembiilayaashaah. Oo bimacnaa waajibka tegiddiisa laysku ciqaabayaa, hal qofoo ka tegay haddii la ciqaabo, hawshaasi way dhawowday in waajibka laysku ciqaabay. Dayib, intii kale meeda? Dee waa la cafiyey, Ilahay waa cafin karaa, intii kale waa la cafiyey. Sida waa la odhan karaa buuri, maca alcafwi, iyadoo laga cafinayo, can hayrihi, inta kale. Shiikhu wuxuu uhi wayajuusu, waxaa kaloo bannaan, an yuriida, shiikhu inuu uga jeedo lafdigan wayataratabu alciqaabu calaa tarkihi, tegiddiisana waxaa ka dhalanaya ciqaab. Oo bimacnaa haddii waajibkii laga tago wuxuu sababaya oo uu ina gaadhsiinaya oo ka dhalanaya in la isciqaabo. Laakiin ciqaabtaasi inay dhacdo laazim ma ah. Waa laga yaabaa inay dhacdo, waa laga yaabaa Ilaahay inuu cafiyo. Waa halkay culimmada qaar ka cabiraan wayastaxiqu taarikuhu alciqaaba, kii ka tegayna wuxuu mutaysanayaa ciqaab. Marka lafdigan wa yucaaqab, waa la ciqaabaya, ayuunbaa labada jawaaboodba shiikhu kaga jawaabay. Kamaa cabara, siday ka cabireen, bihi hayruhu, culimo kale, yataratabu iyo yastaxiqu iyo wixii la mida. Falaa yunaafi, lafdigaasi diidi maayo, alcafwa, cafis layscafiyo diidi maayo, Oo mar haddii la yidhi uu mutaysanaya, waa la cafin karaa. Kaynu ka hadlayna keebuu ahaa matniga lagu sheega? Wa yucaaqabu, waa la ciqaabay. Marka wayastaxiqu ama wayataratabu calaa tarkihi alciqaab ayuu macnuhu u dhacaya oo shiikhu uga jeedaa. Sidaa dambaana fiican. Kaa waxaa la yidhaahdaa waajib baa la yidhahdaa. Qeexidiisa dhabtaana waynu sheegnay: maa amara bihi shaaricu amran jaaziman, amar go'an, asalkiisu waa sidaas. Wlmanduubu, manduubku, min xaysu wasfuhu binnadbi, marka laga eego sunnanimo in lagu tilmaamay, waa sidii waajibka aynu ku soo sheegnoo kale. Waa laga yaabaa dhinac inuu manduub ka yahay, dhinac kalena dee uu xukum kala qaadanayo. Gurigii aad dhacday baad tihi duxaan ku tukanaya, salaatu duxa ka war. Salaatu duxa waa maxay? Waa sunne. Meeshuu ku tukanaya marka la eegana waa xaaraan, waa xaaraan. Laakiin marka laga eego dhinaca sunanimada, marka laga eego, maakii weeye yuthaabu la iska abaalmarinayo calaa ficlihi, ficilkiisa. Haddaad samayso abaal baad ka helaysa. Walaa yucaaqabu, la yskuma ciqaabo, calaa tarkihi, ka tegiddiisana laysku ciqaabi maayo. Isagana wuxuu ku qeexay natiijada iyo aharka iyo raadka ka dhalanaya ayuu ku qeexay. Laakiin qeexidiisa dhabtahay maxay noqonaysa? Maa amara bihi shaaricu amran buuxiya jaazimun badel hayra jaazim dhe, waa wixii sharcigu ina amray amar aan go'nayn ee aynu khiyaar u leenahay inaynu samayno iyo inaynu ka tagno. Midhaha ka dhalanaya muxuu noqonayaa? Haddii la sameeyana ajar baa laga helaya, haddii laga tagana laysku ciqaabi maayo. Kaasina waa manduub. Manduubna xagga luqada waa min aalab baa laga keenay, min annadbi wa huwa alab, waa wixii la yska dalbay, wixii la yska dalbay ama la isugu yeedhay. Wlmubaaxu, waajibkana luqa ahaan maynaan soo sheegay, waa iska soo koobkoobaynaa. Luqa ahaan waa asaaqit, faida wajabat junubuha ay saqatat cala junuubiha wey. Ataacat banuu cawfin amiira nahaahumu can isalmi xata kana awala waajibi, ay awala saaqiti. Luq ahaan waa sidaas. Marka mar hadduu yahay wax jaazim oo go'an, waa wax kugu soo dhacay wey, amar xagga sare kaaga yimi oo aan laga leexanayn weeye, dusha kaaga yimi. Wlmubaaxu, mubaaxu min xayu wasfuhu bilibaaxa marka laga eego, xaggaa marka laga eega inaan dhinac kale ka eegin. Gurigii aad dhacday baad waslad hiliba iyo alaaba iska soo dhigat aad ku cunaysa, ficilkaad samaynaysaa waa maxay? Waa mubaax. Meeshaad ku samaynaysa marka la eegana waa xaaraan wey. Laakiin dee bakti cuni maysid iyo doofaar, waxaad cunaysaa hilib ari baad cunaysa, waa mubaax. Laakiin meeshaad ku cunaysa maxay noqonaysa? Xaaraan bay noqonaysa. Marka waxaa laga eegayaa dhinacaas mubaaxnimada. Maakii weeye laa yuthaabu, aan la yska abaalmarinayn, calaa ficlihi, ficilkiisa iyo wa tarkihi, tegiddiisaba abaal laga heli maayo. Walaa yucaaqabu, la yskuma ciqaabo, calaa tarkihi iyo wa ficlihi labadaba. Ay maa laa yatacallaqu bikullin min ficlihi wa tarkihi hawaabun walaa ciqaab. In la sameeyo iyo in la iska daayo abaalna laga heli maayo, ciqaabna laga kasban maayo. Oo marka asalkiisa la eego, lidaatihi, lafahantiisa, xaqiiqadiisa marka loo eego, ayaa waxaa la yidhaahdaa mubaax baa la yidhahdaa. Ma stawaa fiihi alficlu walijtinaab bay culimmadu yidhahda. Ma stawaa ficluhu wa tarkuhu waa la yidhi. Maa khuyira bayna ficlihi wa tarkihi waa la yidhi. Waa isku wada micna. Waxaa meesha ka baxaysa markaynu lidaatihi leenahay mubaaxii, haddaad niyo wanaagsan u niyooto inaad habeenkii seexataa, maxay noqonaysaa? Ma mubaaxba? Waa mubaax, waa mubaax asal ahaan.
Laakiin haddaad u niyooto salaatuleyl ama salaada subax inaad goor hore u kacayso, ajar ma ka helaysa? Ajar baad ka helaysa. Ficilka ka heli maysidoo keliya niyada, wa inamaa likulli imri'in maa nawa, niyadaad ku heshay, niyadaad ku heshay. Markaad qadaynayso ama aad cashaynayso ama aad quraacanayso, saakasoo lama soo quraaco. Markaad soo quraacanaysa haddaad soo niyootay afar kitaab oo culculus oo dowladda abaa isugaya, markaa si aan u fahmo cilmigaa u xasiliyo baan u niyoonayaa inaan awood u helo hawsha ay sugaysa, ajar ma ka helaysa? Ajar waad ka helaysa. Walow si kastoo laydinku celceliya aydaan haleelay, waa boobaysaa, waa soo yaacaysaa, waa la ilaawaya, waa dabiicada bini aadamka wey. Lakiin haddaad niyooto ajar baad ka helaysa. Kaasina waa mubaax wey. Waalmaxduuru ka la diiday, almamnuuc min xaysu wasfuhu bilxadri marka laga eego, ay ilxurmati lagu sifaynayo, maakii weeye yuthaabu la yska abaalmarinaya calaa tarkihi tegiddiisa imtithaalan amar qaadasho looga tegay, wa yucaaqabu laysku ciqaabaya calaa ficlihi ficilkiisa. Marka isaguna marka qeexidiisa dhabta aynu sheegayno waxaynu odhanaynaa maa nahaa canhu shaaricu nahyan jaaziman, waa wixii shaaricu uu diiday si go'an uu u diiday in la sameeyo. Midhaha ka dhalanaya waa maxay haddii la khilaafo? Haddaad Ilaahay dartii uga tagto ajar baad ka helaysa, imtithaal. Haddaad samaysana waa lagu ciqaabaya, ciqaab ayaad mutaysanaysa. Halkan sheikhu wuxuu soo kordhiyey maa yuthaabu calaa tarkihi imtithaalan, tegiddiisa waxaa ajar laga helayaa marka Ilaahay dartii looga tago, amar qaadasho looga tago. Sababtu waa maxay? Waajibkii kumuu soo sheegin. Markaad salaad duhur tukanayso ama aad waajib samaynayso, ficil baad samaynaysaa sooma? Waajib baad gudanaysa. Ficilkan samaynta aad samaynayso ee aad u samaynayso waajibnimo, dee way iskala socotaa amar qaadashadii. Oo waxaad u samaysayba ficil baad samaysay, waxaad u samaysayba waa waajibka inaad fuliso, waa amar qaadasho. Laakiin haddii ajar la doonayo, xaaraanta marka laga tegayo waa in amar qaadasho iyo nahyiga fulintiisii waa in la niyoodaa. Haddii kale ajar laga heli maayo, haddii kale ajar laga heli maayo. Waxaa weeye tusaale ahaan qofku shaygii xaaraantaha wuxuu uga tegay xishood, dad baa arkaya, uu ka xishoodo, ajar miyuu ka helay? Horta uu ka tego ma samayn, waa sidii la doonayay, laakiin ajar ma ka helay? Wuxuu uga tegay baqdin, wuxuu uga tegay fursaddeedii iyo jaaniskeediiba ma hayo, oo meeshii xumaanta ku socotayba ayaa laga celiyeyba. Markaa waxuu uhi awalba xaaraan bay uu ka sii socdo, ajar miyuu ka helay? Ka heli maayo. Sidaa awgeed baa wuxuu uga tegay waa amar qaadasho, Ilaahay baa diiday, sidaasaan uga tegay, markaasuu ajar ka helay. Haddii kale ajar ka heli maayo. Waxaa la mida inuu qafladba kaga sugan yahay, warkeedaba ma hayo, macsiyo iyo dembi baa agtiisa lagu samaynaya, ma oga. Hadduu ogaan laha ama uu samayn laha ama Ilahay dartii uga tegay, laakiin maba ogaba, warba ma hayo, sidii bay ku dhaaftay dembigii iyo macsiyadii. Ajar ma ka helay? Ma ka helaya mise ka heli maayo? Sheegade, ka heli maayo. Waayo ugamuu tegin amar qaadasho, muxuu uga tegey? Warkeeda ma hayo, warkeeda ma hayo, saasuu uga tegey, marka ajar ka heli maayo. Sheikhu wuxu uhi wayakfi waxaa ku filan fii sidqi alciqaabi, ciqaabtu inay rumowdo, wujuuduhu in laga helo liwaaxidin min alcusaa, dembiilayaasha mid ka mida, dembiga ama xaaraanta dadkii ku dhacay mid ka mida haddii la ciqaabo, wa yucaaqabu calaa tarkihi, intaasay ku dhantay.
Kuwii ka tegay waa la ciqaabaya, haddii mid la ciqaabo way ku filan tahay, maca alcafwi can hayri, iyadoo ku kalena la cafinayo. Wayajuusu waxaa kaloo bannaan, tii waajibkay la mid tahay, an yuriida, shiikhu inuu uga jeedo, tanaana fiican, wayataratabu alciqaabu cala ficlihi, ciqaab baa ka dhalanaysa samayntiisa, ama wayastaxiqu faaciluhu alciqaab, kii sameeyeyna wuxuu mutaysanayaa in la ciqaabo, laakiin way dhici kartaa in la cafiyo, kama cabara bihi hayru, falaa yunaafi alcafwa. Marka sidaa la yidhaahdo in la cafiyo diidi mayso. Shiikhu wuxuu uhi walmakruuhu makruuh min xayu wasfuhu bilkaraaha, marka laga eego karaahiyada daatadiisa laga eego, maakii weeye yuthaabu la yska abaalinayay calaa tarkihi tegiddiisa imtithaalan amar qaadasho, walaa yucaaqabu aan laysku ciqaabayn calaa ficlihi ficilkiisa aan laysku ciqaabayn. Waxyaabaha la karaahiyeystay ee laga fiican yahay in la sameeyo waxaynu ku sheegaynaa waa maa nahaa canhu shaaricu nahyan gayra jaazim, waa wixii sharcigu diiday diidmo aan go'nayn ee khiyaar lagu siiyey inaad samayn karto, khiyaar lagu siiyey. Marka kaana haddaadu uga tagtay Ilaahay dartii, hadda markaad mushaadka ka baxda bay kabi kaa go'do, kabbaa kaa go'do, maxaynu samaynaa? Ya dadka qaarna mid bay ku socdaan, midna way lalaadayaan, soo maa? Qaarna labadaba waa bixiyaan. Waa makruuh labada adin midna inay kab xidhan tahay, midna qaawan tahay, bilaa kabta. Waa inaad labadaba bixisa, karaahiye wey. Marka hadda hadday kabi kaa go'do oo aad tidhaahdo war labadaba intaa qodaxdu mudi lahayd ama bacadku ku dhici lahaa mid ha harsato, oo aad midna laalaadsato midna aad xidhato, ku dambaabi maysa. Laakiin haddii aad xasuusato xadiidkii laa yamshi axadukum fii naclin waaxida liyancalhumaa jamiican aw liyuxfihimaa jamiican, cag keliya oo kab xidhan ha ku socon, labadaba u xidh kabaha ama labadaba ka siib, nahyigaasaad xasuusata, dabeedna tii kalena waad la baxday iyo tii goonad iyo tii kaleba waad isku laabtay. Waxaad doonaysaa karaahiyada inaadan ku dhicin, ajar baa laga siiya, imtithaal baad u samaysa. Haddii kale maya, haddii aad samaysana lagugu ciqaabi maayo. Shantii takliifiga ahi waa kuwaa saasay ku dhan yihiin. Wasaxiixu, marka takliifi waa wixii la yska doonay wey. Waajibka waa la yska doonay, soo ma? Samayntiisaa la yska doonay. Manduubka ama sunnaha waa la yska doonay, soo ma? Samayntiisaa la yska doonay. Xaaraanta ma la yska doonay? Ma la yska doonay mise la yskama doonin? Ma la yska doonay mise la yskama doonin? Waa la yska doonay. Maxaa la yska doonay? Tegiddiisaa la yska doonay. Makruuha ma la yska doonay? Waxaa la yska doonay tegiddiisaa la yska doonay. Mubaaxi maxaa la yska doonay? Ya waxba. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen waxa weeye waxaa lagu dhammaystirayaa axkaamta, isaga takliif kuma jiro mubaaxa lidaatihi markaynu eego, wa ilaa de si kale haddii loo eego cuntadii aad cunaysa mubaaxa ahayd xilliyada qaar waajib bay noqonaysaa markay naftu khatar gasho, hurdadii waajib bay noqonaysaa markay naftu khatar gasho, waa xaalad kale taas oo dee naftii in la ilaaliyaa waajib, waa mawduuc kale. Laakiin mubaaxnimadu wax la yska doonay maa, samaynna la yskama doonin, tegidna la yskama doonin. Marka iyada markaynu soo dhoweyno waxa weeye axkaamta shantaabaa lagu dhammaystiraya oo lagu buuxinaya baa leeyahay, ee takliif maaha, waa takmiil. Wasaxiixu saxiixu min xayu wasfuhu, marka laga eego tilmaamidda lagu tilmaamayo bisixati sixo, maa kii weeye yatacallaqu uu ku xidhmaya bihi isaga annufuudu fulid fulaya, wa yuctadu bihi la tirsanayo, bian istajmaca inuu kulansaday darteed Maa yuctabaru fiihi sharcan, wixii la tixgelinayay gudihiisa sharci ahaan. Caqdan, caqdi ha noqdo, heshiis guur ha noqdo, mid iib ha noqdo, iyo waxyaabaha la midka. Caqdan kaana, heshiis ha noqdo, aw cibaadatan, ama cibaado ha noqdo, waa isku mid. Saxiixiisu waa ka shuruuddiisu u dhan tahay, mawaanicdiisana la waayey, waxaa la odhanayaa saxiix baa la odhanaya. Maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya annufuud, shaygaasi inuu fulo, socdo, oo la tirsado, la xisaabsado. Salaaddii subax hadda waynu tukanay, soo maa? Kii tukaday muxuu odhanayaa? Waan tukaday, way dhaaftay, wey wuu xisaabsaday, yacni laguma leh, way socotay, waan tirsaday, waan xisaabsaday, waan tukaday. Macnahaasaa looga jeeday. Shiikhu wuxuu ihi: waalbaailu, baailku, min xaysu wasfuhu bilbutlaan marka laga eego, maakii weeye laa yatacallaqu bihi nufuud, fulitaan aanu ku xidhnayn oo aan fulayn, walaa yuctadu bihi, aan la tirsanayn, bian lam yastajmic, waa inaanu dhammaystiran awgeed, maa yuctabaru fiihi sharcan, sharci ahaan wixii lagu tixgelinayay, caqdan kaana aw cibaadatan, labada ku doona ha noqdo. Wuxuu uhi shaarixu: waalcaqdu, caqdigu, yatasifu, wuxuu ku sifoobaa, binnufuudi, fulitaan, iyo walictidaadi, tirsasho. Waalcibaadatu, cibaadadiina, tatasifu, waxaa lagu sifeeyaa, bilictidaadi faqad, tirsasho keliya, istilaaxan, sida usuuliyiintu ay ku heshiiyeen isla yaqaanaan. Halkaa wuxuu ku tilmaamayaa Juwayni, wuxuu yidhi: maa yatacallaqu bihi nufuudu wa yuctadu bihi. Ka kalena wuxuu yihi: maa laa yatacallaqu bihi nufuudu walaa yuctadu bihi. Shiikhuu istaba dhigay. Markaas haddii qowlka shiikha loo raaco, waa isku mid. Waxaa la odhanayaa salaatun naafida, waa salaad socotay wey. Salaatun muctadun biha, waa salaad la tirsaday wey. Nikaaxun naafidun, waa nikaax fulay wey. Nikaaxun muctadun bihi, waa la tirsaday. Baycun saxiix ay naafid, waa fulay. Baycun saxiix muctadun bihi, waa la tirsaday. Waa sida laga fahmaya hadalka shiikha, waayo saxiixii wuxuu yidhi ama cibaado ha noqoto ama mucaamalo ha noqoto, waa wixii nufuud iyo ictidaad yeesha wey. Faasid ama baatilna waa waxaa nufuud iyo ictidaad yeelan. Saasuu u dhigay. Sidaa waa la yidhi labaduba inay mutaraadifan yihiin, isku mid yihiin. Salaatun saxiixatun naafidatun muctadun biha, baycun saxiixun naafidun muctadun bihi. Waa suu sheikhu isu daba dhigay. Shaarixu wuxuu inoo tilmaamay inaanay sidaa ahayn. Caqdigu isagu nufuudna waa leeyahy, ictidaadna waa leeyahy, oo caqdun naafidun, caqdi fulay baa la yidhahdaa, yuctadu bihina waa la yidhahdaa. Laakiin cibaadada lama yidhaahdo nufuud, lama yidhaahdo, ama naafid lama yidhaahdo. Cibaadada waxaa la isticmaalaa oo keliya maxay? Yuctadu, waa la tirsanaya xagga istilaaxa, isticmaalka culimada. Sidaana culimada qaar baa yidhi. Qolo kale waxay yidhaahdeen maya, labaduba waa kala duwan yihin. Nufuudkana waxaa iska leh cuquuddaa iska leh, ictidaadkana waxaa iska leh cibaadadaa iska leh. Marka markuu shiikhu leeyahay maa yatacallaqu bihi nufuud, waxaa iska leh cuquuddaa iska leh iyo mucaamalaadka, wa yuctadu bihina waxaa iska leh maxay? Cibaadaadkaa iska leh, cibaadaadkaa la tirinaya. Kuwaas maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin nufuudku Waa maa tarataba calayhi atharuhu fi lwaaqic, waa shayga raadkiisu uu ka dhashay waaqic ahaan, sida waaqica ka dhacday. Gabadh baa tidhi qabiltu nikaaxaha, meherkii waa dhacay sooma? Nikaaxaas maxaa la odhanaya? Waa saxiix. Maxaa ka dhalanaya? Midhaha ka dhalanaya muxuu noqonaya? Maxaa ka dhalanaya? Allahu aclam ba aamus ma jiro. Dee gabadhu meherka ka hor xaaraan bay ka ahayd sooma? Qabiltu markaa taa maxaa dhacaya? Inay xalaal ku noqoto sooma? Xalaal baa isu noqonaysa. Marka nufuud waxaa la yidhaahdaa waxa raadkiisu uu waaqic ahaan ka dhasho ayaa la yidhahdaa. Mobile baad iibsatay, iibkii waa ansax, raadka ka dhalanaya waa maxay? Waa mobilkii inaad gacanta ku dhigto, aada yeelato, milkigaaga galo, ku intifaacdo, soo ma? Nufuudka kaasaa la yidhahdaa bay yidhahdaa. Ictidaadkuna isagu wuxuu gaar ku yahay cibaadadu gaar ku yahay oo uu ka duwan yahay. Oo waa maxay? Waxay leeyihiin waa suquudu alab fii danni almukalaf xaalat alficli bay yidhahdeen. Cibaadada la tirsanaya waa maxay? Waa inuu cibaadadii lagaa doonayay ay kaa dhacdo sida adigu aada u malaynayso markaad ficilka samaynayso. Waayo cibaadada waxaa la tixgeliyaa malaha qofka, mucaamalaadkana waxaa la tixgeliyaa waaqica la tixgeliya. Markaa tii horena sida waaqicu yahay baynu nidhi, halkanna waxaynu nidhi sida qofku malaynayo. Oo maxaa ku baxaya? Salaadii duhur baad waxa weeye isu taagtay, marada aad xidhan tahay adoo aan ogeyn bay najaasa ku daadatay, ma ogin. Haddaad ogaan lahayd salaaddu may ansixi lahayd, maro najaas may ansaxday. Laakiin adigu waxaad leedahay marada meel baan ku ogaa, wax najaasana kuma ogi. Markaad tukanayso waxaad tukanaysaa maryo nadiifa inaad ku tukanayso. Xaaladaad ficilka samaynayso waxaad aaminsan tahay maradu inay nadiif tahay, saasaad malaynaysa. Marka markaad sidaa ku tukato dalabkii waa kaa dhacaya, salaada lagugu baray. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Xaqiiqaduna waxay tahay maro nijaas lebaad ku tukanaysa, lagaala xisaabtami maayo. Waayo qofka malihiisaa la tixgelinaya, malihiisa ayaa la tixgelinaya. Qoladaasina waxay leeyihiin mid iyo mid bay u kala qaadanaya, laakiin si aynu isaga soo fududayno kashiikhaynu iska raacayna. Waayo nufuud xagga luqada waxaasi waa fulay, waa socday, waa maxay? Dee midhihiisiibuu la gaadhay weeye. Nafada asahmu ay balaga muntahaa ama alhadaf, leebku waa fulay, yacni wuxuu gaadhay meeshii la doonayay. Salaadanaad tukatay way fushay, yacni way dhammaystirantay wey, meeshii la doonayeyna way gaadhay, oo waxa weeye way iga socoto. Ictadana uu xisaabsaday oo uu tirsaday wey, wixii laguu leeyahayna lama tirsado. Marka ma kala fogaa. Laakiin sheikhu wuxuu inoo tilmaamay istilaaxa usuuliyiinta marka la eego cibaadada uma isticmaalaan nufuud, oo lama yidhaahdo waxa weeye salaatu naafida, lama yidhaahdo salaadii way fusha, lama isticmaalo. Ee waxaa la isticmaalaa salaadii ajza'at wactudda biha, way gudday, waa la tirsaday, waxaasaa la isticmaalaa. Laakiin nufuudka waxaa loo isticmaalaa mucaamalaadka, bayca iyo nikaaxa iyo wixii lamid. Sheikhu wuxuu ihi walfiqu fiqigu bilmacna asharciyi, macnaha sharcigaa markaynu eegno, akhasu gaar buu ka yahay min alcilmi cilmiga. Lisidqi alcilmi, cilmigu wuxuu ku rumoobayaa binaxwi naxwe iyo wagayrihi cilmiyada la midka ah. Fa kullu fiqhin fiqhi kasta caamun caam wey, Cilmun cilmi wey, walaysa kullu cilmin fiqhan, cilmi kastaana fiqi ma ah. Yani sheikhu wuxuu leeyahay lafdiga cilmi iyo lafdiga fiqhi oo aan kii luqada ahayn ee istilaaxa ah, aynu ku soo sheegnay macrifatu alaxkaam alsharciya alatii ariiquha alijtihaad, shiikhuu ku soo sheegay fiqiga istilaaxiga ah iyo cilmiga waxaa ka dhaxeeya cumuumun wa khusuusun mutlaq baa ka dhexeeya, oo bimacnaa lafdiga cilmi baa caama oo cilmu naxw wa cilmu albalaaga wa cilmu alusuul wa cilmu alcaqiida sii wada, wa cilmu albayaan wa cilmu albadiic wa cilmu alxadiid, cilmiyo badan baa soo gelaya. Laakiin fiqi marka la yidhaahdo waa cilmi keliya wey oo gaara oo cilmiyadaa ka mida. Marka fiqi kastaa waa cilmi, laakiin cilmi kastaa fiqi ma ah, waayo cilmiga waxaa ka mida cilmiyo aan fiqi ahayn, sida luqadii, naxwihii, usuulkii, musdalaxii, culuum alqur'aan, usuul tafsiir, cilmiyo wey, laakiin fiqi ma aha. Shiikhu wuxuu uhi walcilmu cilmigu macrifatu lmacluumi, kii la garanaya in la garto wey. Marka shiikhu wuxuu qeexayaa cilmi. Cilmi waa maxay? Cilmigu waa macrifatu, waa garashada almacluumi, kii la gartay. Macluum waa ismu mafcuul, oo markaa haddii sidiisa aynu u qaadanno almacluum wuxuu noqonayaa alladii culima, kii la gartay. Soo saama? Almacluum alladii culima. Almajhuulna muxuu noqonaya? Alladii juhila, kii la garan waayo. Marka cilmi marka la qeexo, haddii la yidhaahdo cilmi waxaa la yidhaahdaa garashada wixii la gartay la garanayo, waxbaad soo kordhis. Haddaad tidhaahdo alcilmu macrifatu aladii culima, cilmigu waa garashada la garanaya kii la yaqaanay, waxbaad soo kordhis? Garashadaas waxbay soo kordhis? Marka shiikha waa lagu tacqiibiyo, waxaa la yidhi dee taa macna ka soo kordhi maayo. Waa in la yidhaahdaa cilmigu macrifatu kada wa kada, waxaa in la garta wey, markaasa cilmiga la qeexaya. Laakiin cilmigu waa in la garto wixii la garanaya ka war. Marka lafdiga macluum waa haddii alladii culima aynu ku macnayno. Shaarixu wuxuu ku macneeyey aynu eegno. Shiikhu wuxuu ihi almacluum ay waxaa looga jeedaa idraaku in la haleelo maa min sha'nihi, shayga xaalkiisu yahay an yuclama, in la garto. Yacni macluum loogama jeedo alladii culima, kii la gartay loogama jeedo, ee waxaa looga jeedaa alladii sha'nuhu an yuclam, waa in la garto shayga ay tahay ama ay suuragal tahay ama xaalkiisu uu yahay in la garan karo. Ma jiraan waxyaabo aan la garan karin? Ma jiraan? Ya, ma jiraan wax in la garta aanay suuragal ahayn? Maxaa ka mid a? Ya, waa la baqaysaa, la ku addima. Haa, Abunadaara, cod kale kor u qaad. Ya, suuratullah, ama si kaleynu u dhigaynaa sifaadka Alle Ilaahay lagu tilmaamay, alyadayn waalcaynayn iyo sifaadka la midka ah noocay u tahayba, sifaadka Alle xaqiiqadooda iyo nihaayadooda iyo kayfiyadooda miyaynu ogaan karnaa? Walaa yuxiituuna bihi cilmi. Marka cilmi aynu ogaan karnaaba maaha, mustaxiil wey, suuragal maa, aqoonteenu gaari mayso. Marka saasuu shiikhu u leeyahay, waxaa looga jeedaa almacluum waa wixii ay suuragal ahayd in la ogaado. Marka sidaa haddii loo dhigana isma diidayso.
Cilmigu waa wixii aqbalaya in la ogaado, ogaalka la ogaanayo ayaa cilmi la yidhaha. Marka alladii culima meesha ga baxday. Calaa maa huwa bihi, sida uu yahay lagu ogaado, fi lwaaqici, waaqica, kaasaa cilmi la yidhahda. Ka idraaki linsaani, qofku inuu ogaado oo haleelo, biannahu inuu yahay xayawaanun noole, naatiqun hadlaya. Qofku inuu yahay xayawaan, yani bimacnaa noole inuu yahay nool, welibana naatiqun hadlaya, ogaalka uu ogaanaya. Marka qofku markuu ogaado inuu yahay xayawaanu naatiq, ogaalkaa wuu ogaaday waaqica ma waafaqsanya mise waa khilaafsan yahi? Waaqica wuu waafaqsan yahay. Calaa maa huwa bihi fi lwaaqic, waa siduu waaqicaya, waa cilmiga. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi wasalam.